Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa daahfuray doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada, taa oo gelinkii dambe ee shalay si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda daahfurka doorashada ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan Galmudug, saraakiil ka socota hay-adaha FCA, CRD iyo ISA oo gacan ka geysanaya dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere. Waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey dadaalka loogu jiro dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo hoggaanka maamulka degmada. Waxa uuna xusay in maalmaha soo socda lasoo gebagabayn doono. Munaasabadda furitaanka doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxaa ka hadla wasiirka wasaaradda amniga Galmudug oo bogaadiyey hanaanka habsocodka dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxauna xusay inay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda amniga. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa isna bogaadiyey hanaan socodka dhismaha golaha deegaanka degmada. Intaasi kadibna waxaa la guda galay doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada, iyadoona wax lagu dooranayo cod qarsoodi ah, waxaana si rasmi ah loo doortay ilaa iyo 12 kursi oo qayb ka ah 27-ka kursi ee xubnaha golaha deegaanka, kuwa si rasmiya loogu dhawaaqay doorashada kadib. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa gunaanadkii munaasabadda u hambaliyey xubnaha la doortay, kuwaas oo ay ku jiraan labada musharax ee u tartamaya duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Cabdifitaax Axmed Barre. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.